Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, soo dhowaada. Barnaamijkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaantii sawirada gadaasheeda ka muuqda, kuwaas oo ka turjumaya Somaliland iyo Puntland oo isweydaarsaday maxaabiis lagu kala qabsaday dagaaladii Gooja Cadde iyo Laascaanood. Mawduucu waxaa weeye halkaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Maxaabiista maanta lala kala wareegay ee xorriyaddooda dib u helay waxaa ka mid ah wiilka caanka ah ee geesiga ah ee muuqaalkiisa markaa idiin sii daayo aad garan doontaan, ee bal daawasho wanaagsan.
Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Waayahay, raggu isagoo marka hore wada duula oo hubka wada qaata ayaa haddana markuu gacan galo raggu kala duwan yahay. Qaar baa saxaro isku sii daaya, qaarna waxay yaqiinsadaan inay gacan rageed ku jiraan. Hadday calaacalaan iyo haddii ay raganimo u hadlaanna, mar walba wixii ay wajihi lahaayeen ay wajahayaan. Sidaas daraaddeed ninkaas waxaan u qirnay in uu yahay nin geesiya oo si raganimo leh oo aan cantatab iyo doqonnimo ku jirin uu u dhaqmay shalay gacanta markii lagu dhigay. Waxaa kaloo idiin sii dayn doonaa wiilkaas oo waraysi kooban bixiyey isagoo markaasi ku sugan magaalada Garoowe, iyo hooyadiis oo iyaduna ka hadashay dareenkeeda maadaama wiilkeedii ay dib u heshay, iyo sidoo kale isaga iyo hooyadii oo kulmay si aad iyo aad ahna muxuu ahaytoy isu maxabeeyey oo isku farxay markay muxuu ahaytoy indhaha isku dhufteen. Marka bal waxaynu ku bilaabaynaa kulanka isaga iyo hooyadiis ee bal daawasho wanaagsan. Waayahay, waxay ila tahay dareenkaas inaan la soo koobi karin. Wiil iyo hooyadii 2 sano kadib dib u kulmay xilli xaalad quusa beri ay ku kala sugnaayeen. Waayahay, maamada oo la waraystay ayaan iyadana idin tusi doonaa iyo wiilkoo waraysi bixiyey. Waxaa kale oo isaguna aan idin tusi doonaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo qaybta dambe ku jira, oo isaguna la socday maxaabiista ka timid dhanka Somaliland, halkaasna isaguna khudbad ka jeediyey. Hadalladiisana waan idin tusi doonaa, waxyaabaha ku dhex jira hadalladiisana waan isdul taagi doonaa, isagana waxa weeye waxbaan odhan doonaa. Marka waxaan idinku duwayaa hooyada dhashay wiilkaas geesiga ah maanta dareenkeedu sida uu yahay.
Waayo, dareenkayga maanta laga soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. Dee hooye waxaan kuri wiilkayga maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, hadduu xorriyaddiis intuu helay, aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karno.
Miyaa kuu sheegay in la soo deynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba laascaanaaba layga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa, maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahay wiilkaygii dee wax badan waa tii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Marka waxaan ku dhahay wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay markiis waa dansanaa, kabacdi asagaa isoo wacay, hooyo bishaaru yiri waana la soo daynayaa maantay. Warqadii soo daynta may wax isma dhici kartaan u maleeya wixii horeeto 25 hore aad ii sheegtay mataa maybe hooyo warqadii maxay sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay, xaggii xagga mid yaroo halkaan iiga Waana la kala bedelanayaa buu yidhi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in Allah intii ka shaqaysay ilaa madaxweynahana aad baan ugu mahadinayaa, aad baan mahadinayaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maamadu. Waxaa kale oon idinku duwaynaa markaas wiilka oo isaguna maanta dareenkiisa ka hadlay, maadaama dib uu u helay xorriyaddiisa, sidoo kale fariin u diray maxaabiista weli xiran iyo cidda mas'uulka ka ah inay xorriyaddooda helaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeedii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa inta lagu soo dhaweynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa tahay khayr ku jeedaa.
Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya madaxweynaha. Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada, dowladda Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhaweeyey.
Maxaabiistii kaa dambeysay ku jirta xabsiyada Somaliland, maxaad iyaga lagu rajeynaysaa?
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Maxbuusta muxuu xaalad ku sugan yahay? Waa maxbuus qof aan.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wiilkaas geesiga ah. Ugu dambayn waxaan idinku duwayaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo la socday soona sagootiyey maxaabiista laga dejiyey Garoowe oo Somaliland soo daysay, ayaa halkaas isaguna khudbad yar ka jeediyey. Khudbaddiisa ereyada ku jira iyo waxyaabaha uu jeclaa laakiin toos uusan u cabirin dib baanu ka dul istaagi doonaa, balse marka hore bar Boqor Cismaan aynu daawan.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war anagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. Wardhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi. Annaguna waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqada ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sida ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd.
Waayahay, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow laba qoloba horta wuu u tubaraacay. Qoladii dowladda federaalka Soomaaliya araatibuu la sii dhacay oo wuxuu sheegay inay wax foolxun sameeyeen.
Maadaama calanka Soomaaliya ay ugu soo labiseen maxaabiistii horay loogu wareejiyey Somaliland. Sidoo kale Dhulbahante ayuu u tubaraacay oo abtiyaashiis ah. Wuxuu yidhi xildhibaan hebel iyo korneyl hebel anigoo wada inaan Laascaanood ka degto waan jeclaa. Ereyga saxda ah ee uusan odhan laakiin uu jeclaa waxaa weeye in maanta Laascaanood uu ka degto oo Faysal Cabdi Bootaan abtiyaashii ku wareejiyaan, oo markaas beesha Habar Jeclo uu ugu faano inuu isagu soo daayey iyadoo Muuse Biixi gacan geliyey, beesha Isaaq iyo maamulka muxuu ahaytay Cabdiraxmaan Cirro uu isaga gado. Laakiin waxaan leeyahay waxaasoo dhan way suurtageli lahaayeen, Buur Madoobow adigaa ku dhayelay. Waxaa weeye abtiyaashaa gun maaha, waxbaa u tubaraacin, waa nimo wanaagsan oo gob ah, laakiin adiga ayaa qaab gunnimo ah ula dhaqmay abtiyaasha oo aflagaadooday oo dagaalkii qayb ka noqday oo si xun u caayay reer abtigaa Dhulbahante. Weliba caaydu way kala duwan tahay, saldanadoodii baad aflagaadaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali ninka ku tilmaamay inuu yahay wecel baa tahay. Waxaa weeye afkaasu afkaaga ma ahayd, khad weyn baa kaa dhacay. Maanta haddaadan muxuu ahaa sidaas u aflagaadoon, waxaa weeye Laascaanood inaad tagto oo aad tidhaahdo war igu ixtiraama oo igu karaameeya ninkaas iyo muxuu ahay inta la xiran, way kuu suurtageli lahayd, waana hubaa inay kaa yeeli lahaayeen. Laakiin waxaa weeye waad caadifadootay, ehelnimadii wixii laysu ahaabaad hilmaantay. Adigu dadka lamid maahayn, ilmaha la dhalay lamid maaha dadka kale. Waxa uu sameeyey Boqor Buurmadow waxay lamid tahay Ilaahay maqadaree anigoo maanta inta soo fadhiista Boqor Burhaan Boqor Muuse aflagaadeeyey, suurtagal maaha, allow ha qadarin. Waxaa weeye waxay shoodaraad ku dhaqantay, abtiyaasha adigaa xumeeyey. Haddana halkan aad timid oo Garoowe weli iyagaad maaragtay aad karbaashaysa, tubaraac bay kaa tahay, daacad kaama aha. Waxaan leeyahay Buur Madoobow, nin wanaagsan haddaad tahay oo muxuu ahay aad xishoonaysid, abtiyaasha wixii aad ku samaysay ka raaligeli. Waxaa weeye mag weyn ka bixi garaadkii aflagaadaysay iyo beeshaba. Kadibna Bootaan, maxaa Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la socotaba soo doono isaga. Sidaas baan leeyahay. Federaalka anuu kaa celin maayo. Waxaa weeye guhurguf haddaad doonto, sababtoo nin Soomaaliya haa tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda guuda dalku leeyahay. Marka taas waxba ka oran mayno, laakiin dhanka abtiyaasha shalna waad ku gaftay, maantana waxaa weeye halkan waxaad u timiday iyagii unbaad sii garbaashaysaa, karbaashkii ayaad weli wadaa, laakiin waddada saxda ahi taas maaha. Gefki kaa dhacay ka laabo, caadifadda iska yaree, magna ka bixi wixii kaa dhacay, kadibna Faysal iyo inta lamidkaa soo doono. Barnaamijka inaan ku dheereey ma rabo, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Adinkuna like-ta, share-ta, comment-iga, subscribe-ka waa mas-uuliyaddiinii qaata. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum.